Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaaga. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha maamulka Puntland oo hortagaya baarlamaanka Puntland iyo ujeedka uu la shaaciyey. Madaxweyne Qoorqoor oo waanwaan ka dhex sameeyey Saadaq John iyo dowladda. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari oo fariin u diray madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday. Ciidamada xoogga dalka oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas oo sheegay in amni daro xun ay ka jirto Soomaaliya. Lafta Gareen oo guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga oo geeriyooda.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aada joogtaan. Waa Khamiis 15-ka bisha afraad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaaga duhurnimada maanta. Markana u diyaargarooba warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hortagaya baarlamaanka maamulka Puntland, iyadoona ujeedka la shaaciyey uu madaxweynaha ku hortagaya baarlamaanka. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu wadaa in maalintaas Sabtida ee soo socota inuu hortago golaha wakiilada Puntland. Guddoonka golaha wakiilada Puntland ayaa qoraal uu diray xildhibaanada waxa uu ku wargeliyey in Sabtida ay u diyaargaroobaan kulanka uu golaha yeelanayo, islamarkaana uu hor imaanayo madaxweynaha Puntland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa waxay sheegeen in madaxweyne Deni uu golaha uga warbixinayo ismariwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya iyo mowqifka ay qaadan karto Puntland, maadaama baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday uu muddo kordhin 2 sana ugu daray hay-adaha dowladda uu ugu horreeyay Farmaajo. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu la tashiyo la sameeyo siyaasiyiinta iyo qeybaha kale oo ka mid ah bulshada, intaasi kadibna Puntland ay soo saarto mowqifkeeda ku aadan arrimaha ka taagan doorashada Soomaaliya. Dhowaan ayayd markii uu fashilmay wadahadaladii u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliyana uu muddo kordhin 2 sana ugu sameeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, inkastoo arrimahaasi ay diideen beesha caalamka kuna hanjabeen inay cunaqabatayn saari doonaan madaxda wakhtigooda dhammaaday.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waanwaan ka dhex sameeyey Saadaq John iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan kusii eegaya.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta degan kadib markii xalay laga dareemay xiisad colaadeed, iyadoo laga cabsi qabay dagaal dhex mara ciidamo taabacsana. Taliyihii hore ee booliska gobolkani Banaadir Saadiqa Cumar Maxamed Saadiq John ayaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waanwaan ka bilaabay dhinacyada Saadiq John iyo xubnaha sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa ila ku dhowdhow madaxweyne Qoorqoor ay warbaahintu xaqiijiyeen in labada dhinac ay ka aqbaleen dejinta xiisadaasi. Ilaa ayaa warbaahintu xaqiijiyey in taliyihii hore lagu qanciyey inuu dib ugu soo laabto hooygii uu deganaa, lana siiyey damaanad qaad la xiriirto ammaankiisa. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo ammaanka gobolkani Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa warbaahinta dowladda u sheegaya in xaaladda magaalada Muqdisho ay degan tahay, islamarkaana uu madaxweynaha Galmudug ugu mahadcelinayo baajinta arrin uu ugu yeeray fuudo siyaasadeed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa talaadadii dhammaan darajooyinkii ciidana ka xayuubiyey taliyihii hore ee booliska gobolkani Banaadir Sareeye Guuto Saadiq Cumar Maxamed Saadiq John, kadib markii uu Isniintii kasoo horjeestay muddo kororsigii baarlamaanka, isagoo ugu baaqaya in madaxda dowladda inay dib ugu laabtaan shirka Afisyooni. Saacado kadib hadalkaasi ayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu sheegay inuu xilka ka qaaday Saadiq John, uuna ku bedelay gaashaanla dhexe Farxaan Maxamed Aadan oo loo yaqaano Farxaan Qaroole.
Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, ayaa fariin culus waxa uu u diray madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Senator Abshir Bukhaari ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo in muddaxileedkiisa uu dhammaaday una bareeray daadinta dhiigga shacabka, waxaana ugu baaqayaa, buu yiri Abshir Bukhaari, inuu ka waantoobo xadgudubka xuquuqda aadanaha iyo meelmarinta dhagarihiisa qarandumiska ah, sida uu hadalka u dhigay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari. Qoraalkiisa oo dheeraa waxa u qornaa sida tan: Anigoo ka duulaya matalaada dadweynaha deegaan doorashadeyda iyo waajibka dastuuriga ah ee iga saaran ilaalinta xuquuqda aadanaha guud ahaan gaar ahaan, waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ee u heelinaya daadinta dhiigga shacabka inuu ka waantoobo xadgudubta xuquuqda aadanaha iyo meelmarinta dhagarihiisa qarandumisnimo. Sidoo kale qoraalka Abshir Bukhaari kasoo baxa waxaa kaloo sii raacsanaa: Waxaan sidoo kale u sheegayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo in uu si shaqsi ah u qaadan doono dhowaan, ha dhowaato ama ha dheeraato, mas-uuliyadda qof kasta oo ku dhinta ama ku dhaawacma duulaan sharci darro ah oo argoosi ah uu la doonayo Jenaraal Saadaq John Cumar Xasan. Sidoo kale qoraalka oo aada u dheera Abshir Bukhaari soo saaray waxaa kusii qornaa: Si lamid ah waxaan u sheegayaa ciidamada dowladda guud ahaan, gaar ahaan kuwa ku holan duulaanka, in aysan u hogaansamin amarkaasi sharci darada ah ee sida tooska ah u geysanaya dhibaato aan la mahdi doonin. Askari kasta waa in uu maanka ku hayaa inuu isaga si shaqsi ah u qaadan doono mas-uuliyadda dembiga xuquuqda insaanka uu u geysto maalin ay ahaataba, sharcigana la horkeeni doono. Qoraalka oo ahaa mid adag ayaa waxaa soo saaray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari.
Ciidanka xoogga dalka ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan mar kale ku eegaya.
Ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad ayaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug ee Galmudug, sida laga soo xigtay saraakiisha ciidanka. Ciidamada ayaa fariisimo cusub ka samaystay deegaanka Bajeele ee gobolka Mudug, iyadoona bulshada deegaankaasi ku dhaqan kala hadleen ka wada shaqaynta amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab oo mararka qaar xubno ka tirsan ay tagaan deegaankaasi. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedka howlgalku uu yahay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada gobolka Mudug, islamarkaana ay adkeeyaan amniga guud ee deegaanadaasi. Deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug waxaa horey ugu dagaalamay ciidamada dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab, waxaana ciidamadu ay howlgallada kula wareegeen deegaano dhowra. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan waxay sheegeen in ciidamada loogu talagalay inay ka hortagaan dagaal beeleedyada mararka qaar ka dhaca deegaano ka mid a gobolka Mudug una dhexeeya beelaha walaalaha ee kuwada nool halkaasi.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in amni daro xun ay ka jirto Soomaaliya. Mar kale Qadar Xuseen Axmed ayaa inoogu eegaya warkan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marna soo noqday madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ka hadlay go-aankii muddo kordhinta ahaa oo ay gaareen golaha shacabka iyo xaaladaha siyaasadeed ee xilligan dalku marayo. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in go-aankaasi uu yahay mid qaldan oo sharci darro ah, islamarkaana golaha shacabka iyagoo wakhtigooda uu dhammaaday islamarkaana aysan samayn karin wax muddo kordhin ah. Wuxuu hadalkiisa intaas kusii daray Cabdiweli Gaas oo la hadlayay warbaahinta in go-aanka baarlamaanka ay gaarin uu yahay mid dalka oo dhan saameynayo, islamarkaana burburinayo dowladnimada jirto, sidoo kalena saameyn karo dhinaca amniga. Waa sharci darro, waa go-aan qaldan oo wakhti qaldan kusoo aadaya, waayo baarlamaanka isaga ayaa wakhtigiisu uu dhammaadaya, in uu soo saara ma ahayn go-aan dalka saameynayo oo amniga saameynayo, wax la aqbali karana ma ahan, ayuu jiri Cabdiweli Gaasa. Waxa uu ku eedeeyey xildhibaanada golaha shacabka in ay hal dhinac u heliyeen halkii ay ahayd Inay dhexdhexaad noqdaan oo ay qaataan doorkooda xaaladaha ka jira Soomaaliya. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marna soo noqday madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in muddo 2 sano ah aan dalka doorasho qof iyo cod ka dhici karin, welina xarakada Al-Shabaab ay joogaan degmooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka kale ee Shabeellada Hoose. Hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marna soo noqday madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay weji kala yeelatay, kadib markii xildhibaanada golaha shacabka Isniintii toddobaadkan ay muddo 2 sana ay u kordhiyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan ku faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya toddobaadkan. Warbixin ayaa looga dhageystay wasiirada wasaaradaha amniga, warfaafinta, waxbarashada iyo dastuurka. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subagle ayaa ka warbixiyay xaalada amni deegaanada Koonfur Galbeed, wuxuuna sheegay in amniga uu yahay mid wanaagsan, ciidanka dowladda iyo kuwa gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa Midowga Afrika ee amniga si weyn ay u sugeen Koonfur Galbeed Soomaaliya, inta badan nagci gacanta ay ku hayaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, waxbarashada iyo dastuurka ayaa sidoo kale ka warbixiyey howlaha shaqo ee wasaaradaha iyo waxyaabaha u qabsoomay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa golaha wasiirada uga mahad celiyey dadaalkooda ku aadan sida ay uga go-an tahay sidii cadaalad ay ugu adeegi lahaayeen shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, wuxuuna golaha wasiirada ka warbixiyey shaqooyinkooda oo u sheegay inuu kaga mahad celinayo. Sidoo kale wuxuu golaha wasiirada warbixin ka siiyey shirkii arrimaha doorashooyinka uu uga qayb galay magaalada Muqdisho, caasimada dalka.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga ayaa geeriyooday. Waxaa isbitaalka jaamacadda Ankara University Hospital shalay oo Arbaco ahayd ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Yildirim Akbulut oo 86 jir ahaa. Yildirim waxaa la sheegay inuu muddooyinkii u dambeeyey uu xanuunsanaa, laguna daweynayay cisbitaalka Ankara University Hospital. Waxa uu horey usoo noqday ra-iisul wasaare iyo afhayeenka baarlamaanka dalkaasi, waxa uuna xildhibaan ahaa ku dhowaad 20 sano, laga bilaabo 1983-dii ilaa iyo 2002-dii. Waxaa kale uu soo noqday wasiirka arrimaha gudaha Turkiga muddadii u dhexeysay 1984-tii ilaa iyo 1987-dii, isaga oo ka tirsanaa xukuumaddii ra-iisul wasaare Turgut Özal. Yildirim Akbulut waxa uu sanadkii 1980-kii noqday ra-iisul wasaare, isagoo soo dhisay xukuumad, waxa uuna sii waday noloshiisa siyaasadeed, isaga oona sanadkii 1983-dii uu noqday aasaasaha iyo guddoomiyaha xisbiga Dhulka Hooyo ee dalkaasi. Markii uu isaga tagay xisbigaasi, waxa uu ku biiray xisbiga kale ee DYP, balse waxa uu ku hungoobay tartankii uu u galay kursiga baarlamaanka ee magaalada Istanbul. Sanadkii 1999-kii waxa uu mar kale loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka Turkiga, isagoona xilkaasi hayay tan iyo sanadkii 2000. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga ee shalay geeriyooday Yildirim waxa uu bishii Nofembar 15-keedii ee sanadkii 1935-tii ku dhashay gobolka Arsinsan ee bariga dalka Turkiga. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inaga inta.